Dalkan Somaliland ama qarankan Somaliland waxa uu leeyahay ama uu qortay xeer ama distoor inoo dhaqan galay oo xaqiiqatan maamulka ama madaxdeenna, hadday golayaasha tahay, hadday madaxweynaha tahay, iyo shicibka iyo xuquuqdooda aada u caddeeyey. Distoorka wanaagsan aynu qorannay ee ummadda oo codaysay 97% haddii aynu ku dhaqanno, sidiisa ugu dhaqannana, xaqiiqatan waa distoorkaa la isku ogyahay, wax inaga xumaynaya ma jiro. Distoorka haddaynu eegno, guurtida wuxuu u xadiday inay 6 sannadood xilka hayaan. Sidoo kale golayaasha, maaragtay, golaha wakiilada wuxuu u xadiday inay 5 sannadood ay xilka hayaan. Waxa taa bini aadamku tajribo wuxuu ku gaadhay berigii hore, dee madaxdu weligoodba xilka kamay degi jirin. Tajribaa lagu gaadhay in muddaxileed si ummaddu nabad ay u hesho oo u kala badbaado, ninkii damacliiba uu xilka markuu doono uu gaadho, in dadka maamulka qabanaya muddaxileedyo loo sameeyo. Waa tajribeed ay bini aadamku gaadheen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu yidhi, aayad qur'aana wuxuu inagu yidhi: "Qul allaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaau." Haddaad aayaddaa u fiirsato xagga hore, Ilaahay subxaana wa tacaala marka xilka loo dhiibayo dadka iitaa iitaa siin ayuu ku micneeyey. Maxaa yeele bini aadamka xilka marka loo dhiibayo si dhib yar buu xilka u qabtaa, laakiinse markuu kursiga ka fadhiisto, Ilaahay wuxuu isticmaalay ereygaa nasc, fujin. Yani bini aadamku markuu kursiga ku fadhiisto way adagtahay inuu ka tagaa. Walidaalika ayaa Ilaahay kelmadda nasc, yani in laga fujiyo mooyaane, ay adag tahay dee qof xilkasa mooye inuu maaragtay qof yani aan oo dee xeerkii iyo heshiisyadii garanayo oo qiimeynaya mooye in maaragtay ru'aantii ilaa laga fujiyo aanu qofku ka tagin. Golayaashiina waxay ogyihiin maanta, yani waxa weye sidaa Ilaahay nasciga uu u sheegay inaanay marnaba diyaar u ahayn, yani sidaa ama tajribada dheer inuu soo marray, inay marnaba aanay diyaar u ahayn in ay ka degaan. Marka waxa weeye sidaana xaqiiqatan dee amnigeennii maaragtay ru'aantii ama xataa dalka iyo jiritaankiisii wax badan buu maaragtay ay taasi yeelaysaa. Dad badan oo damac lahaa ama himilo lahaa ama yani xilalkaa sare dee doonaya inay qabtaan ayaa iyagana himiladoodii ay meesha ka baxaysaa. Taasi waxay dhalinaysaa in wixii aynu qorannay iyo distoorkeennii sidaynu ugu dhaqmaynay iyo maaragtay tajribadeennii dimuqrasiga in maaragtay isweydiin badan ay ka timaado, oo arrin ummadda awoodda ugu sarraysana sida distoorkeena ku qoran ummaddaa leh, awoodda ugu sarraysa ummaddaa leh waxa weeye dalkan. Marka waxa weeye waa arrin ummadda u yaalla in maanta kororsiimooyinka aan marna sabab lahayn, marna sabab lahayn ee dee muddo dhaaf, muddo dhaaf, muddo dhaafka sidii wixii laga yeeli lahaa. Madashuna maanta kelmado kooban bay ayay ka odhan doonaan. Odayada ayaan hadalka ku wareejinayaa, anigu intaasaan ugu furfurayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay dalka haynoo hagaajiyo, dadkana haynoo hagaajiyo. Wanaag baynu doonaynaa, Ilaahay nala qabto. Ilaahay roob bay iyo naxariis bayna siiyo aynu muxuuha maanta ku naaloonaynaa. Arrimaha maamulka aynu maanta halkan isugu nimid waxa weeyaan, kolkaad soo qaado maamulka, waxaa xisbiyada ayaa wax soo doorta oo baarlamanka waxa soo doorta waa xisbiyada. Xisbiyadii ma shaqaynayaan oo waxa weeyaan wixii ay ku khaldamaan baarlamankii kama hadlayaan. Xukuumaddiina waxaad mooddaa inay isku afkarteen oo ay ku heshiis yihiin muddo kordhintan baarlamankii labada gole weeyaan baarlamanku kolkaan leeyahay, guurtida iyo muxuu ahaa golaha wakiilada. Guurtida malaha toddoba shan baa ka nooleed markii iigu dambeysay kuwii la magacaabay. Waxaa laga dhigay carruurtoodii inay dhaxasho, sharci ay saasi ku qoran tahayna ma jirto. Kolkaa waxay ka dhammaatay baarlamankii, waxay ka dhammaatay, waxaan leeyahay golihii wakiilada 2010kii bay ka dhammaatay muddadii loo dhaariyey ee xilka loo dhaariyey. Kolkaa waxay ku fadhiyaan ilaa 2010kii. Waxa weeyaan waa sharci darro, sharci darro ayna geedna ugu soo gaban ayay muxuu ahaa ayay ku fadhiyeen. Guurtiduna weligeedba lama dooranoo dhaxaltooye iyana noqoto, carruurtoodii baa la yidhi muxuu ahaa ha dhaxasho.
Taasina arrintii wax soconaysa ma ah. Maanta waxay joogaan ilaa muddadaa dheer, waa tanaa tii lixaadaan u malaynayaa kordhis muxuuha la sameeyey ayaa tanaan u malaynaya. Kolka wax weeyaan isafgarad weyn baa ka dhacay baarlamankii oo labada goloba ah iyo madaxdii maanta dalka xukumaysay. Madaxdaasoo maanta saddex ka nooshahay, labadii dhintay Allaha u naxariisto, laakiin saddexda noole waa heshiis bay ku yihiin kordhisyadaas iyo arrintaasay u socoto. Kordhiskaa muddadii la kordhinayay muxuu soo baxay? Maamulkiibuu kharibay. Tuugadii waa fasax, kolkuu nin madaxa yahay tuugadu waa fasax, daaraa la dhistaa, waa la nool yahay, nolol wanaagsan baa dibadahay u baxaan, way dhergeen kolkaad u eegto. Dadweynihiina wuxuu weli bacadkiibuu jiifaa. Waxa weeyaan waxay ku nool yihiinna shaqaalaha iyo ciidamadu waxay ku nool yihiinna wax lagu noolaan kara maaha. Anuu berigii aan maamulka maaliyadda hayay 100% baanu kordhiyey. Waxay ahayd in loo kordhiyo marar kale oo lacagtii waxay ku noolaan karaan loo sameeyo shaqaalaha iyo ciidamada loo sameeyahay. Waxaa la samayn kari lahaa shaqo abuur. Warshadii sibidhka waa la dhisi kari lahaa oo dadkeenna subscription laga guri lahaa, kolkaasaa dabeetana la dhisi lahaa, 500 ilaa 600 oo qof ayaa ka shaqayn lahaa. Xitaa nidaamkii baayac mushtariga ayaa baaba'ay. Waxaa berigii hore jiri jirtay si baayac mushtariga looga wada faa'iido, waxaa soo dejiyaa alaabta soo dejiya dibadda ka keenaa kastamkay ku joogi jireen. Waxaa dabeetana qolo muxuuha sii iibsata, ka sii iibsata kuwa oo dabeetana ku shaqaysa oo bakhaaradii iyo waxaa dhigata ayaa jiri jira, iyo qaar kale oo ka sii iibsada. Iminka tijaartii waaweyneyd ilaa kaariyoonaha iyagaa leh, ilaa kaariyoonaha gaadhiga qaadaya, kaariyoonaha, yacni wixii oo dhan iyagaa muxuuha gacanta ku hay. Cid odhanaysa war sidani maaha, waxay ahaan jirtay in loo qaybiyo oo muxuu ahaa qolob meel ay muxuuaha ka shaqayso, tii ma jirto. Dhallinyartii way badatay, mutacalimiin badanna way soo baxeen. Kolkaa waxay iyana jirtay waxay ahayd in loo kordhiyo, in la baro microcredit la siiyo oo sida Etoobiya iyo Kenyaba ku shaqeeyaan inana aynu samaysano oo dhallinyarta lagu caawiyo waxay shaqo muxuu ahaa ku abuurtaan oo ay muxaa ku shaqeeyaan. Mushaharka shaqaalaha iyo ciidamaduna wuxuu ahaa in la kordhiyo, aada loo kordhiyo oo ay ka badato waxaan iminka muxuu ahaa la siiyo, waayo wax lagu noolaan karo maaha. Kolkaa dalku laba dabaq buu kala leeyahay, qolo dheregtay iyo qolo aan waxba hayn. Waxay ahayd in laysu miisaamo dadku uu danta dalka shaqadiisa iyo wanaaggiisa iyo dalka waa la wada leeyahay, waxay ku noolaan karaan looma waayin. Lacag baa lala-yaho waxbaynaan haysanna waa been, waayo intaasoo daaro lama dhisteen haddii la lacag la'yahay. Kolkaa waxaa jirtaa arrimaheennu aad bay u liitaan. Madaxweynuhuna inuu aqbalo ma ahayn in muddo kordhis, inuu aqbalo ma ahayn, wuu ku khaldamay muddo kordhiskaa uu muxuuha sameeyey. Waxaan leenahay ha ka soo noqdo, waana dadkan waxaanu leenahay sidan ku noolaan kari maynee, sidii aynu uga tashan lahayn ha loo tiro badsado ayaan odhan lahaa.
Dema wadahayn karaya halkaan iska dhigi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iska dhig halka, iska soo dhig. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ma arkaysaan? Ma maqlaysaa horta? Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Warfaabahda warfaabaahinta iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland meel kasta ay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaanu dhaafayaa maalin dhaweyta waanu hadalnay. Labada qodob aanu ka hadalnay waxay ahaayeen laba qodob oo labada qodob aanu arkayn inay sharci ahaayeen, gefna loogu sameeyey. Kow, xadhigga waa qofka dembi wuu geli karaa, laakiin xadhigga waxaynu xadhig qofku dembi wuu geli karaa, abaalna waa loo marin karaa. In la xidhaana qofku waa Dembi xadhig ceeb maaha, laakiin waxaa jirta waddaynu u samaysano barka qofka la xidhayo in waddada caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa loo maraa oo dastuurka iyo sharcigu dhigayo. Waxaan dhici jirtay qof inta loo yeedho in la xidho, way dhici jirtay sharci darre in lagu xidho, waayo waxaanu aragnay in sharci darre lagu xidhay. Markii Barkhad la xidhay, xadhigiisii sharci darre ayaanu arkaynay. Waxaa ka sii daran oo Maxamed Siyaad Barre xataa samayn jirin, Maxamed Siyaad Barre xataa samayn jirin qof soo boqday qof xidhan oo la dhaha la fadhiistaan dad ku jirtaa, may dhicin. Waa la xidhi jiray sida iminka loo xidhay, iyadoo qofka maxkamad la gelin baa la xidhi jiray. Waxaan uga hadlaya waxa weeye xanuunkii shalaytay soo maray baan arkaya inuu kii oo kale dhaco waa dembi. Sharcigu maaha midna inaad qaadato ku adiga ku anfacayana inaad qaadato oo tidhaahdo daliishato mid aan isagoon habboonayn inaad daliishato, kii jirayna aad ka baadho maaha. In qof la xidhaa sharci darro isagoon maxkamad soo geyn oo aan warrant loo geynin in la xidhaa waa qalad, sharcigeena maaha. Waxaa kaloo qalad ah waa tabtii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed intuu qabtaa unbuu Mandheere geyn jiray, Mandheeraa la geeyey, xalay saqdi dhexna waa laga soo qaaday, halkana la keenay. Yani waa folxumo, waa ayaan darro inaynu waqtigan halkaa marayno, waqtigan 30 sannadood dabadood waxaynu baxay iyo qiimihii ku baxay aynu ognahay in qof baa la yidhaha hebel baa waa la xidhay, haddana Mandheeraa la geeyey, maxkamadda lama geynin, haddana waa la soo celiyey oo saqdhexaa la soo celiyey. Waxa uu hadhay marka la soo deynaya in loo geeyo sidii Maxamed Siyaad Barre loo geeyey madaxweyne oo la yidhaha madaxweyne, haddana uu yidhaha madaxweyne anu maan xidhine, kuwii xidhi jiray baa malaa xidhay sidii Maxamed Siyaad Barre. Maalintii dhaweytana ayagoo lahaa hadalkaagu wuu kululaa, ma kululaa, saaxiibaday weeye. Madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi tan iyo maalintaanu jabhadda isugu nimid saaxiib baanu ahay. Mar kasta kii ii hor socday ee wixii uu samaynayay aan ku raacayay buu ahaa, ilaa markaanu siiraayeen jidgooyada loo galay waa ninkii raacsanaa baan ahaa. Maalintii u dambeysay mid kay ugu dambeeyey buu ahaa. Waxaa ugu dambeysay maalintii dhintee ay isaayeen Xirsi iyo Siiraanye iyo bahdii Kulmiye ay isaayeen bay ahayd. Waatan lahaa war Siiraanye xilladaadii u guri weyday. Markaaba Muuse qolyo ma anaan kala ahayn, isku qolaan ahayn. Cidda maanta u arkaysa inaanu Muuse kala qolanahay, weligii Muuse isku qolaan ahayn. Taa intaasaan ku dhaafay. Waxaanu shalayta uga hadalnay waxay ahayd waddanina maanaan ahayn, jacayl aanu jeclayna ma ahayn laba qof oo cidduu kasta ee uu yahay. Muuse marka la yidhaha la xidhay waataanu diidi jiray eenu garab taagnayn. Nin kasta oo sharci darro lagu xidhayo cidduu doonaba ha ahaadee, aniga annaga nama kala xigo qofku cidda uu yahay ima aniga kala xigo. Aniga waxay kala xigaa xaqa iyo baadilka, garta iyo gardarrada ay kala xigtaa. Muuse markii laga gartaraa waan garab taagnaa, maantana waxaan leeyahay kadaa hadduu gardarro ku arko. Taasi intaasaan ku dhaafaya. Ta kale, kororhsimada la yaabi maayo. Dee waa markii lixaad, sidii Maxamed Xashiu sheegayey, waa markii lixaad ee la kordhiyey, ee sabab loo kordhiyey oo macquula oo maan geli jirin. Taan waxa weeyaan waa wax aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa laygu yidhi Muuse, waxaan leeyahay labada guddoomiye ee wakiilada iyo guurtidu waxay ka xanaaqsan yihiin haddii goor madashu waxay ku tidhahdaa sharci darraa ku fadhidaan, sharciga ku fadhiya dadku waa idma ogtiin ba sharciga ku fadhiyaan. Ummaddaa og, aniga ma aha, ummaddaa og inaydan sharci ku fadhiyin reebayo waayo. Taasi waa taa, waa qalad, waa qalad in la kordhiyaa, waa qalad in 2 sano lagu daro. Laba baarlamaankii markaa wuu 20 jirsanaya, 15 buu imika maraya, 2 sannadood dambana ku dar. Weliba waxaynaan hubin, weliba waxaynaan hubin haddii xataa labadan loogu daro talow doorashadu may qabsoomi. Kuma yaa sheegaya inay qabsoomayso? Kuma ka ballan qaadaya? Ilaan shalay waxay ahayd intaas la qabanaya 15kii bay ahayd. 20 sannadood ka hor baynu iska ogeyn inay 4 5 sannadood joogaan. Yaa ballan qaadaya inay labada joogaan haddii laba qaadan lahaatan? Waxaan qabaa inaanay taasi wax suuragal ahayn, sharcina aanay ahayn. Waxaanan ku talin lahaa kolley la yeeli maaye, suuragal ma aha. Waanu haysanaa Maxamed Siyaad Barre 20 buu fadhiyey, aynu 10 sannadood bay markaynu ku kacnay. Marka innagu ma isku qolaynu nahay baynu jahaysanay inu aamusnaa ilama aha. Way taa halkaasaan ku dhaafaya. Taa midda ka daran waxa weeye intaasoo dhan ba aniga salkeeda mid baanu arkaa. Waxa weeye ummad waliba waxay u doorataa talada ummaddii talay Soomalidu tirahdaa talada adaa ku nool kuguma noolaa. Ummaddii talay u baahantay. Mar walba bani aadamku halkaa uu joogo meel ka wanaagsan buu hiigsanaya. Waar ilaa 20, 30 sano baynu halka fadhinay maynaan higsan karin. Waxaa la yidhahdaa dowlad curdina baynu nahay, curdina. Singabuur 30 sannadood waxay ku tagay dal Undeveloped bay ahayd, dalaan hore u marin bay ahayd, dalalka aan hore u marin bay ahayd, dalka faqiirka bay ahayd. 30 sannadood gudahoodna waxay ka mid noqotay dalalka hore u maray. Caqli uunbaa keenay iyo hoggaan. Hoggaan ama talada keena ama talada dadka qaata, labadaa mid bay ahayd. Waayahay, anu waxaan u arkaa salka waa nidaam baynu dooranay siyaasi ah. Waxaanu nidhi waa liberal democracy, waa kay gaaladu inoo keentay. Saddex xisbi baynu ka dhignay. Saddexdii xisbi waxaan qabay inay saddexdii ba fashilmeen. Doorashadu waxay dhacaysaa oo keliya markay saddex xisbi heshiis yihiin. Waxay ahayd inay markay 4 sannadood ugu yaraan joogeen baarlamaankani, wakiiladii markay joogeen 4 sannadood markay joogeen bay ahayd inay isla gartaan sidii loo dooranayo. Ka daayo hadday shantaas sannadood gala waayeen, shantii sannadood markii loo jeediyey, intay shantii sannadood aanay dhammaanin bay ahayd inay isla gartaan inay doorashada qabtaan. Hadday saddexdaa hore gabasan waayeen, markan dambe ay ahayd inay isla gartaan. Hadday intaa isla garan waayeen, maanta ay ahayd inay isla gartaan. Isla garan waaye, goormay isla garanayaan? Isweydiinay. Waxaan ku talin lahaa saddexda xisbi, labada xisbi ee mucaaradka haddii aanay dowladda la qabin oonay yara kursiga jeclaysanayn, labaduba xisbinimadooda ha qiraan inay fashilmeen, ummaddana ha ku soo celiyaan. Iyoba lama bedelo. Maxay u odhanayaan baarlamaanka la bedelo? Guddoomiyeyaasha miyaa la bedelaa? Guddoomiye kale la bedeli mayna. Qolada Kulmiyaa mar isbedeshay, laakiin labada xisbi ee mucaaradka midna isagoo la bedelo mayna arag, midna shirweyne ma qaban. Haddaanay la qabin iminka ha qabtaan, ha kabtagaan, xisbiyada ha wareejiyaan. Iyagu wadi kari waaye, cid kale ha wareejiyaan. Maxaynu wakiilada iyo baarlamaanka u haysanaa haddaan iyagu la bedeli karayn? Waxaan kusoo koobayaa, maanta jaanis keliya inu leenahay. Waxa hay'adaha inoo dhisan aynu dhisannay, waxa keliya oo sharciga maanta jooga waa madaxweynaha, oo weli mandatekii dadku siiyey u yaallaa oo aanu ka dhammaanin. Maanta isagaa dalka qabto, dalka isagaa daba qaban kara. Maanta waxay tan inuu diido oo uu doorashada fududeeya si ay u dhacdo. Hadduu taa fududayn waaye, doorasho dabacda idinka sugi maysee. Madaxweyne, hal yeel. Madasha waxaanu samaynay 2013-kii. Media waxaa ka helaysaan, websiteyada ka helaysaan. Midhi qodobka u horreeyaanu ku baaqnay wuxuu ahaa ummaddu waxay u baahan tahay tala qaran ay isugu timaado oo ay isweydiiso, war wixii inagu soo oodan yihi xaggaynu dhaqaaqnaa ayaanu ku talinay. Maanta oo aynu ka soo wareegnay 6 sannadood iyo dheeraad, Juun 3 2013-kii Juun, maanta waa 6 sannadood iyo dheeraad. Lixdaas sannadood iyo dheeraadkaa midhkii yaallay baa maantana yaalla. Madaxweynaha waxaan saaxiibkay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsan lahaa oon kula talin lahaa inuu maanta dadka isugu yeedho uu yidhahdo, war taladii halkaasay nala maraysaa, maxaynu yeellaa? Waana sida keliyahin anigu badbaado u arko, waa sida keliyahin badbaado u arko. Geed kaloo qabsanaa ma jirto. Haddii kale sheeko dheer bay iga noqonaysaa. Laba shir oo SNM ugu dambeeyey oo midna Madaweyn la isugu yimid, ninkii joogay wuu jooga. Ragga nool ee maanta joogeen garanaya waxaa ka mid ah Muuse Dalab, odaygan la yidhahda. Waxaa ka mid ah ee goobjoog ahaa Xasan Ciise Jaamac, raggaan xusuusnahay. Waxaa ka mid ah Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ayaa ka mid ah. Waa raggaan xusuusnahay, laakiin rag badan oo kale inay nool yihiin waa laga yaabaa. Markaanu madaweynka hadlayna waxaa la lahaa dalka aan qabanno, dalka aan qabanno. Ninka keliya diidanaa lahaa baa war dalka yaynaan qabanina, waxaynu dalka ku dayi lahayn aan ka tushanno, intaynu wada joogno waynu isku dili baan ku yidhi shirka. Muuse waa kaa nool. Ninkii iigu jawaabta badnaa wahaa igu yidhi Isaaq weligiis muu dilin, isagaa dilaya. Maalintii dambe isagoo seega u fuushan oo dagaalkii Berbere ku jiraan, Muuse waa kaystilaya, waa kuma meel kuwii hore ahayn. Shirkii madaweynena waan ka yidhi, shirkii golaha dhexe ee u dambeeyey ee SNMna waan ka yidhi ee shirweynaha ka horreeyey. Maantana tii baa taagan. Waxaan leeyahay haddii aynaan maanta qabanin, Somaliland way kala dhaqaaqi doontaa. Nin jecel yahay nin neceba, maantay talay nala gudboontay. Ummad yahay maantay tala kula gudboontay. Madaxweynaha guusha isagaan la jeclay, waa saaxiibkay, guushaan la jecelahay. Waxaan ka codsan lahaa, waxaan ka baryi lahaa, waxaa jira kolley media waa ku aragteene anigoo madaxweynaha salaamayo weliba sidaa leh, waa ku aragteen kolley media. Dadka qaar baa la yaabaa. Saaxiibkii waan mastaxayo, waxaan lahaa inaad ku kaxsantii yimood inaad goshin ha ogolaadee. Weliba hadduu doono imika cagahan ka dhunkanaya. Haddii shardigu noqonayo Muuse Bixin cagaha ka dhunkado, cagahan ka dhunkanaya. Waayo dan baanu arkaa, waxaanu arkaa waxa weeye anigu saddex xisbi midna ma yihi. Foodkii u dambeeyey iyo kii u horreeyey weli food aan bixiyo Kulmiyo siinina ma jiro. Ma garatay? Inuu hagaago Muuse aan ugu jecelay.
Qaar baa yidhahda ina guura malaa Waddani buu noqday. Faysal adeer baanu ahay, waa ogtiin. Haddaan cid qabyaalad ku raacay, Muuse raaci lahaa. Siilaanyo kamaan siiyan iyadoo Faysal sharxan yihi, maan siiyan. Muuse Bixi maan siiyan iyadoo Faysal sharxan yihi, inankan adeerku ay tahay. Marka waxa weeye, dan kama lihi iyo cidda wax odhanaysa, laakiin aniga taladaydu waxa weeye oo aan dhigayaa, saddexda labada xisbi ee mucaaradkii haddaanay la qabin, horeba way la qabi jireen. Horaan beri baan intaan saasoo kale usoo abaabulay beriga Siilaanyo kala baatay waqtigu ayaanu soo wadno. Waxaanu nidhi Siilaanyo aynu nidhaan intaanu labada xisbi isugu nimid, aynu nidhi iyo madashii aynu nidhaan Siilaanyo waqtigii kaa dhamaayo, dadkii dalkii socon waaye, waqtigiina wuu kaa dhamaaday.
Anugu waxaan jecelahay inaan dadweynaha sharafta loo sheego inaannu haddaannu madash nahay isku daynay in aanu si odaytinimo ah oo aanay midihii waxaasina ku jirin ugu tagno ama ergo ugu tagno madaxweynaha, aanu wax isu saalayno. Waxaan jecelahay inaan dadka u sheego madaxweynuhu taa inaanu dheg jalaq noo siin. Fariimahaanu u dirnay iyo tegistaanu u tagnay midna inaanay waxba ka suurtoobin inaanu is aragno, Jawaab dambena aanu nagu soo celin. Dee waxaanu jeclayn intaanu is aragno, bal aanu wax tusaalayno oo si waxay nala tahayna aanu asaga u tabinno, bal asagu siduu wuxuu arkayna aanu ka soo qaadno. Taasi ma ay suurtoobin, waana tan nagu dhalisay markaa mar haddii dee uu ka biyadiiday inuu si magaranaysaa hoos ahaaneeda wax layskugu sheego, dee inaanu marka khasab nagu noqotay inaanu si kora ah oo miidiyaha iyo waxaasi ay qayb ka yihiin aanu wax ugu tabinno. Marka dee madaxweynuhu adduunku dee madaxweynayaasha iyo boqorrada iyo cid kastaba ama ha ahaadeen qaar si dimuqraadiyada lagu soo doortay ama qaar xukunka ayagu dee goostay oo haysta, haddana waxa aad mooddaa in la kulankooda iyo utagooda iyo la magaranaysaa wax wadatashigoodda uu ka yar ballaaran yahay kan maanta Somaliland ka jira. Waxaan madaxweynaha odhan lahaa, wallaahi dee odayaasha iyo dadka waxgaradka dee talooyinkooda iyo inaad dhegaysato wuxuun baad ka faa'idina, adiga qudhaada waxbaa lagaa faa'idi doonaayo. Bal waxyaalaha kugu kalifaya, waxyaalaha facaylada qaarkood inaad samayso waaba sharxi kari lahayd. Bal inaad intan ka soo dhowaato oo lagu yeesho dee access lagu yeesho, dee lagu arki karo ayaa fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.